Baaqayaan baa dantiinna ku jirtaa. Maslaxadaadi iyo dantaadu kuma jirto say adiga kula tahay. Maslaxadaadi iyo dantaadu kuma jirto sida naftaadu rabto. Maslaxadaadi iyo dantaadu kuma jirto sida adiga kula quman. Maslaxadaadi iyo dantaadu ma aha sida dadku u badan yihiin. Maslaxadaadi iyo dantaadu ma aha waan soo arki jiro, waan u soo joogo, waan dhaxlay. Maslaxadaadi iyo dantaadu wax weeyaan Allah iyo rasuulkiisu waxay kuugu yeedhayaan inaad yeesho. Maxaa yeelay bini aadam baa tahay, daciif baa tahay, caqligaagu kuguma filla, garaadkaagu kuguma filla. Ilaahay baa dantaada iyo maslaxadaada yaqaana meeshay ku jirto. Adigu marar fara badan waxaa kaa xoog badanaya hawada naftaada, jacaylkeeda, nacaybkeedaa kaa xoog badnanaya, dantaadii ku seejinaya maslaxadaada. Laakiin Allah wuxuu garan kuuguna yeedhayaa meeshii dantaada iyo maslaxadaada ku jirta. Waa ka rabbigeen leeyahay tabaaraka wa tacaala: casaa an takrahuu shay-an, casaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharu lakum, wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayru lakum, wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharu lakum, wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Inaad shay kahataan baa laga yaabaa, laakiin shayga aad kahanaysa lagugu kari la'yahay inay maslaxadaadi iyo dantaadii ku jirto. Inaad shay jeclaato lagaa kari waayaa laga yaabaa, laakiin shayga aad jeceshay lagaa kari la'yahay shar iyo dhib uu kuugu jiro, adigana waa lagaa kari la'yahay. Marka saad jeceshahay arrintu ma aha. Alla wuxuu ka dambaysay allaa og, idinkuma ogidin. Muxuu alla og yahay? Wax walbuu og yahay. Waxyaaluhu ogyahay waxaa ka mid ah mawaaqicu lmaslaxa, xaggee dantu ku jirtaa, xaggee maslaxadu ku jirtaa, maxaa inoo dana aakhariya adduunba. Marka iskuma filid, garaadkaagu kuguma fillaa, aqoontaadu kuguma fillaa, caqligaagu kuguma fillaa, iskuma maamuli kartid, waxa soo socda kuma garan kartid. Sidaas daraaddeed Allah iyo rasuulkiisa yeela. Alla markuu inoo yeedhayo wax dan iyo maslaxa inaguma qabo, dan iyo maslaxa kuguma qabo. Markuu ku leeyahay jidkan mar, sidan yeel, oo haddaad yeesho Ilaahay ma milkigiisa waxbaa ku kordhaya? Maya. Oo haddaad diidda Ilaahay milkigiisa ma waxbaa ka nusqaamaya? Maya. Allah tabaaraka wa tacaala isagoon haba yaraatee wax maslaxa inagu qabin ayuu haddana khayrka inala jecel yahay, wanaagga inaga jecel yahay, towbadeenna ku farxaya, wixii maslaxadeenna Rabbi tabaaraka wataala inagala talinaya. Bal u fiirsada in malag la soo diro, malakul Jibriil oo malaa'igta ugu fadli badan la soo diro, kitaab loo soo dhibay Ilaahay hadalkiisii ah, Nebi Maxamed sal alla alay wasalam uu yimaado, fariintii Rabbi iyo hadalkiisii iyo kitaabkiisii soo gaadhsiiyo, Nebi Maxamed mas-uuliyad la saaro la yidhahdo sal alla alay wasalam xilkaa qaad oo dadka gaadhsii. Dadkii isaga raacay inay naf iyo maalba u huraan sidii khayrkan iyo diintani u faafi lahayd. Intaas oo dadaal ah waxaa loo samaynayaa waa adiga dartaa, waa inaga darteena, waa inaga maslaxadeena, cid kaloo dan ku qabtaa ma jirto. Saas daraaddeed rabbigeen tabaaraka wa tacaala markuu ina leeyahay yeela wax laydinku yeedhayo, bimacnaa waxa weeye waa dantiin iyo maslaxadiin. Allah tabaaraka wa tacala iyo rasuulkiisa yeela marka la yidhi, yaa waxaa laga dambaysiiyey idaa dacaakum limaa yuxyiikum. Idaa dacaakum markii hore waxaa laga dhigay Allah iyo rasuulkiisa yeela, markuu idinku yeedho nebiga keliya laga dhigay. Marka idaa dacaakum markuu idinku yeedho, nebigu idin yeedho oo uu idinku yeedho limaa yuxyiikum, wax idin noolaynaya. Maxaa markii hore ee yeela Ilaahay rasuulkiisa loo yidhi, markii dambena cidda noo yeedhaysa rasuulka keliya looga dhigay idaa dacaakum? Sababtu waxa weye rasuulku sal alla alay wasalam asagaa xambaarsan fariintii Alle, isaga wey sida tooska cidda ina soo gaadhsiisay, asagana malakul Jibriil baa soo gaadhsiiyey. Rasuulkaa marka inoo yeedhaya.
Muxuu inoogu yeedhayaa? Waxayna nooleeya. Halkaasaa mudan marka in laisdul taago. Waxa Ilaahay inoogu yeedhayo, rasuulkiisu inoogu yeedhayo, waa wax ina noolaynaya. Noloshaasi waa nolol khaas, waa nolol ka duwan midda hadda aan nool lahay, waa nolol ka duwan midda inagala dhaxaysa noolaha kale, waa nolol ka duwan nolosha kaala dhaxaysa xayawaanaadka iyo noolahoo dhan kaala dhaxaysa, nolol ka duwan waa. Inay saa tahay waxaad ku garanaysaa marka Ilaahay inoo yeedhayo yaa ayuha aladiina, aayadda bilowgeeda yaa ayuha aladiina aamanuu la leeyahay oo lagu dhawaaqayo, wax nool baa loo dhawaaqaa, wax nool baa lala hadlaa. Noloshii marka waa kugu jirtaa caadiga ah, noloshaas nolol aan ahayn buu rasuulku marka ugu yeedhaya. Maxay tahay? Tanaad ku dhaqdhaqaaqaysa ma aha, midaad ku fikiraysa ma aha, midda adoo uurka hooyadaa ku jirta lagu geliyey ma aha. Taa gaal iyo muslim iyo cid walba waa ku jirtaa, xayawaanaadka way ku jirtaa. Laakiin nolosha kale ee rasuulku noogu yeedhaya maxay tahay? Su'aas weydiinta taaba, maxay tahay nolosha rasuulku noogu yeedhaya sal alla alay wasalam? Waa nolol khaasa marka, waa nolol uu noolaanayo ruuxu mar labaad, waa nolosha iimaanka. Leanna iimaanku waa nolol, qalbigii buu noolaynayaa, ruuxdii buu noolaynayaa, ruuxii buu nolol cusub gelinayaa oo ka duwan noloshii hore ku jirtay. Sidaas daraaddeed buu Rabbigeen tabaaraka wa tacaala isagoo nolosha noocaasa tilmaamaya ayuu gaaladana Rabbi dadka aan iimaanka helin wuxuu ka dhigay inay bakti mayda yihiin, dadka mu'miniintana wuxuu ka dhigay wax nool. Wuxuu Rabbigeen yidhi wamaa yastawi alaxyaau wamaa yastawi alaxyaau wala alamwaat, ma sinna kuwa nool iyo kuwa meydka ah. Yaa laga wadaa kuwa nool? Waa mu'miniinta. Kuwa meydka ana waa gaalada. Gaalku sooma shaqaysanayo, oo sooma ordayo, oo sooma xamaalanayo, oo sooma fikirayo, oo magaalooyin ma dhisayo, oo intaasoo wax ma soo saarayo, waa noolyahay. Laakiin nolosha ka maqan ee Rabbi ugu tilmaamay meyd ugu tilmaamay waa nooc kale. Ya mu'minka nolosha uu haystee gaalku uusan haysanin waa nolol khaasa. Nolosha nebigu inoogu yeedhayana taa iyadana waa nolosha marka iimaanka, sida Rabbigeen tabaaraka wa tacaala aayado qur-aanka ka mid oo kale ku tilmaamay. Rabbigeen yidhi tabaaraka wa tacaala awaman kaana maytan fa axyaynaah wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman mathaluhu fi dulumaati laysa bikhaarijin minha. War cid mayd ahayd oo bakti ahaa oo aan noolaynay, iftiinkna aan siinay, miyuu la mid yahay mid mugdiyo ku jira? Maxaa laga wadaa? Markuu gaal ahaa maydna wuu ahaa, mugdina wuu ku jira. Markuu iimaanka helay nolol baa qalbigiisa gashay iyo ruuxdiisa cusub, iftiinna waa la siiyey. Labadaasi ma siman yihiin marka? Mayd bakti ah oo haddana mugdi dhex yaala iyo mid nool oo soconaya oo iftiin wata, toosh wata, ama meel iftiin ah ku jiraayo, labadaa ma siman yihiin? Ma sinna. Noolaha iftiinka wataay marka waa muminka. Koo weeye horta iimaanka qalbigiisa noolay iyo ruuxdiisa. Midda labaad weeye iftiin buu wataayo, cilmi iyo aqoon buu leeyahay oo wuxuu waa u kala baxsan yihiin. Ya ilaa wuxuu garanayaa oo cilmigiisu iftiiminayaa ilaa marka la dhinto kadib maxaa soo socda. Ya ruuxa muslimka ah, ilmaha muslimka ah wuu yaqaanaa marka la dhinto oo qabri la galo maxaa qabriga ka jira, wuu garan. Haddii qabriga la galo ma intaasay ku eg tahay? Maya.
In laysa soo noolayn doono wuu garan, inay nolol cusub jirto wuu garan, in laysla xisaabtami wuu garan, in Ilaahay lala kulmi wuu garan, janniya naar wuu garan, jahannamo in la mari wuu garan. Iftiinka ruuxa mu'minka u haystaay xataa adduunka kuma ekee, aakharo iyo nolosha dambuu xataa gaadhaya, ilaa halkaasuu tooshkiisu gaadhaya. Baynamaa gaalka wax kale iska dhaafee, cilmigiisa iyo aqoontiisa iyo iftiinkiisa hadduuba jiraba wuxuu ku egyahay waa adduunka. Yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Saasuu Rabbi leeyahay. Muuqaal adduunyo unbay garanayaan, laakiin aakharo waa moogyihi. Brofesoorka adduunka ugu aqoonta badan haddaad maanta weydiiso maada bacda almowt, war brofesor, dadkan waa kuwan markay dhintaan ama qabri la gelinayo, qaarna ay gubayaan, geeri maxaa ka dambeeya haddaad weydiiso, kama jawaabi karo, ma garanayo, cilmigiisu ma gaarsiisa. Bal iskaba dhaafay, in badanoo ayaga ka mid a haddaad weydiiso kownkan yaa iska leh, ma garan karo. Adiga yaa kuloo ku abuurtay, ma keeni karo. Maxaa lagu abuurood u joogtaa adduunyada, ma garan karo. Waana brofesoorka aada aragtay ee culumta chemistryga iyo biologyga iyo sayniska ugu sarreeya adduunka waxaad aragtay soo saaraya, ma ka jawaabi karo waryaa ku abuurtay, maxaase lagu abuuray. Absad masale basiita, kownkan madaahirtiisa wax badan kama garanayo. Sidaas daraaddeed mugdiga uu ku jiraa keenaya, waana mugdiga Rabbi uu ka cabiray aayad kale, aw ka dulumaatin fii suurati nnuur, aw ka dulumaatin fii baxrin lujiyin yaqshaahu mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi saxaab dulumaatun bacduha fawqa bacdin ida akhraja yadahu lam yakad yaraaha waman lam yajcal illaahu lahu nuuran fama lahu min nuur. Allah wuxuu ka dhigay ruuxii aan iimaan lahayn oo aan diin lahayn, wuxuu ka Rabbi ka dhigay tabaaraka wa tacaala ruux mugdiyo ku hoos jira, aw ka dulumaat, mugdiyo, fii baxrin lujiyin,
Ani videoga
bad mool ah,
Tan bay isugu imaan.
bad mool ah oo salkeedu aada u fog yahay yuu hoos fadhiyaa, meesha ugu hooseysu fadhiyaa.
U yarkaada tijaabadii u kaadi.
Waxaa ka koreeya hir, hir kalaa ka koreeya, daruurihii baa ka koreeya. Waa imise mugdi waay, intaasoo mugdi uu ka hooseeya. Hadduu gacantiisa bixiyo oo sidaa u taago, gacantiisa ma arki karo, jidhkiisii buusan qayb ka mid arkaynin. Halkaa mugdigaasuu ku jiraa yuu yahay, waa ruuxii Ilaahay nuurka iimaanka uusan siinin. Markaasaa Rabbi wuxuu yidhi cid aan Ilaahay iftiin siininna iftiin ma heli karo. Maxaan ka wadnaa marka? Iimaanka waa nolol. Muxuu noolaynayaa? Qalbiguu noolaynayaa. Maxaa kaloo u noolaynayaa? Ruuxduu noolaynaya. Bini aadamku laba cunsur buu ka samaysan yahay oo ka kooban yahay. Cunsurka koowaad waa jidhka. Cunsurka koowaad waa jidhka oo ah haragga, hilibka, seedaha, lafaha, waxaas waa jidh. Cunsurka labaadna waa ruuxda, waa maaddo inugu jirta, wax badanna aan laga aqoonin, laakiin waa cunsur labaad. Waa midda Rabbi Qur-aanka Kariimka inoogu sheegay ee uu yidhi yas'aluunaka can iruux qul iruuxu min amri rabbii wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila. Ruuxday ku weydiinayaan ee waxaad ku tidhaahdaa ruuxdu waa amar Alle, lama yaqaano. Aadamaha hadda meelo fog ka gaadhay aqoonta cilmiga caafimaadka iyo jidhka bini aadamka ku takhasusay, unugyadiisa ugu yaryarna Mishiinno soo koobiyeynahaya soo saaray. Ilaa iyo maanta wuxuu fahmi laayahay nafta ama ruuxda bini aadamka ku jirtahay maxay tahay, maxay ka samaysan tahay. Waa wax sir ah. Ruuxii markay ku jirtana waa quruxsan yahay, waa xoog badan yahay, waa dadaalahayaa, waxbuu dhisayaa, waa fikirayaa, waa shaqaysanayaa, waa dhalayaa, waa guursanayaa. Markii laga siiboo laga saarana sidii dogob dhacay oo meel yaalloo kale waa inaga asturo, waaba uriba. Wax yar hadduu sii joogo uba soo uriba. War maxaa ka maqan? Gacantii ma go'na, lug ma go'na, madax ma go'na, jidhkii waa dhammaystiran yahay. Maxaa ka dhex baxay meesha? Dhiiggii waa ku jiraa. Maxaa baxay? Maxaa la saaray? Waa wax la fahmi lahay, soo ma? Qaybtaas oo ruuxda ah ama nafta ah waa qayb, qaybna waa jidhka. Jidhku waxaynu naqaanaa hadduusan helin waxyaalaha uu ku nool yahay waa dhimanayaa, ma noolaan karo. Jidhku waa inuu cunto helo, jidhku waa inuu cabitaan helo, jidhku waa inuu hoy helo, jidhku waa inuu xaajaadkiisa asaasiga helo. Haddii kale ma noolaan karo, soo ma jiri karo. Qaybtaa waynu fahansannahay, gaal iyo muslimna waa la garanaya. Waa gaajaysna cuntaan rabaa, waa oomanaa biyaan rabaa, qabow baa ihayo hoy iyo guri baan rabaa, kulayl baa jiro hoos baan rabaa. Intaa waa la wada yaqaanaa, jidhkii baa u baahan. Laakiin qaybta kaleoo ruuxda ah ama nafta ah ee bini aadamku ka kooban yahay, ayaduna sidoo kale waxay leedahay waxyaala ay ku noolaato, hadday weydana ay nolol silacay noolaana, noloshii la ma noolaanayso. Laakiin maxaa cunto u ah? Iyada cuntadeedu waa nooc kale. Iyadu waxay cuntaa iimaanka, waxay cuntaa waxyiga Ilaahay, waxay ku noolaataa Ilaahay daacadiisa, waxay ku noolaataa khayraadka, waxay ku noolaataa inay rabbigeed ku xidhanto, waxay ku noolaataa in ay Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa ayay ku noolaataa. Jidhka cuntadiisii waa kala duwan yihin marka ruuxda cuntadeeda. Sidaas daraaddeed baa aayaddu waxayna tidhi idaa dacaakum limaa yuxyiikum, rasuulku markuu idinku yeedho wax idin noolaynayaa. Muxuu noolaynayaa? Wax qalbigiina noolaynaya, ya wax ruuxdiiyo nafta noolaynaya, wax nolol idin gelinaya. Waa diinta Ilaah, waa waxyigii, waa qur'aankii, waa iimaankii, waa cilmigii, waa daacadii Alle, waa rasuulkaoo amarkiisa la qaato, jari dariiqiisa la maro. Taasaa noloshii ah. Ruuxii taa waaya waa meyd, waa bakti, ma noola. Saas daraaddeed baa qur'aanka iyo waxyiga Alla wuxuu ku magacaabay ruux baa lagu magacaabay. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina. Waxyigii Ilaah xaggiisa ka imaanayay qur-aankii aba waxaa lagu magacaabay ruux. Maxaa ruux loogu magacaabay? Lianna Allaha yuxyii bihi alarwaax. Naftana Ilaahay ku noolaystaa, qalbigii baa ku noolaada. Maadaama qalbigii iyo naftu ku noolaato, ruuxdu ku noolaato, ruux baaba qur-aankii lagu magacaabay. Marka diinta Ilaahay inoogu yeedhayo taas waay. Waxa Ilaahay inoogu rasuulku inoogu yeedhayo taa iyadaa waay. Bini aadamka noloshiisu, qiimihiisu, sharafkiisu, deganaanshihiisu, xasiloonidiisu, raaxadiisu waa inuu diin leeyahay. Maalinkuu rabbigii ka xadhig furto oo mabda'a iimaanka waayo oo xidhiidhkii rabbigii uu lalahaa uu daciifo ama uu go'o, bini aadamka waa silicsan yahay, waa kadeedan yahay, waa rafaadsan yahay, waa dhibaataysan yahay. Wax booska u geli karana ma helo, wax booskaa u buuxin kara ma jiro. Dadka qaar badan oo ka mid ah waxay isleeyihiin, wallaahi haddaad xoolo heli lahayd, ya haddaad malaha milyaneer noqon lahayd ama xoolo fiican haddaad heli lahayd, malaha qalbigaa kuu degi lahaa, waad raaxaysan lahayd. Waxaad la kadeedan tahayba waa xoolo la-aan buu leeyahy. Waa fahm khalad. Ya Wuxuu is leeyahay haddii shahawaadkaaga aad heli lahayd, cuntooyin nooc nooc ah, cabitaano iyo casiiraad nooc nooc ah, guryaha kuwa ugu koreeya, baabuurta kuwa ugu sarreeya, haddaad dhergi lahayd, malaha silcan waad ka bixi lahayd. Been waay. Ya adduunka raggii ugu xoola badnaa baa ugu kadeed badan, waa la rafaadsan yahay, ya waa kadeedayn. Bal adiga waxba quman aan haysanin, dhib aan ku haysanin ba iyaga haysta. Fikir, xisaab, fulaynimo. Ila dhiba ninku ka taajirsan waa ka fulaysanya. Fulaynimo, goormaad dhiman, ya geeridii, cabsi, walwal, xoolahana may ku dhaafaan, ba kadeed aadan qabin buuba qabaaba. Waa la dhibay. Xasilkii iyo raaxadii la rabayna lama gaadhayo, leanna kumaba jirtaba, lama dhergeyo. Saas daraaddeed baa nabigeenu wuxu uhi sal alla alay wasalam, ibni aadamka haddii la siin lahaa laba tog oo dahaba, mid saddexaad buu raadin lahaa. Ibni aadamka afkiisa iyo calooshiisa waxaa buuxisa carrada, inuu dhinto mooyaan maba dhergayaba. Adduunka ninka ugu xoolo badan adduun maanta ayaa haddana ugu damac badan. Marka xoolo laga dhergi waa lagu degi waayo. Waxaa lagu degi waaya dadka qaarkood waxay moodeen oy u qaateen malaha kuraasta haddaad ku fadhiisato boqor lagu dhaho, madaxweyne lagu dhaho, wasiir aada noqoto, malaha markaasaad xasili lahayd oo qalbiga kuu degi lahayd. Ma degin. Ninkii madaxweyne noqday waa kadeedayn, kii wasiir noqday waa kadeedayn, kii jago ku fadhiistay waa kadeedayn. Meel lagu xasilo lagu dego mayna tegin. Bal adiga miskiinka ee bannaankaa iska marmaraya dhibaan ku haysanin baa haysta. Ya si khiyaara intuu usoo baxo magaaladiisa iskama dhex mari karo. Adiga maanta intaad baxda iska tamashlayn, iska safri, iska shaahcabi, maqaayada fadhiisa, dadkaa isaga dhex jirtaa. Asagu waa kadeedan yahay, dhib kalaa u dheer. Raaxo iyo xasilooni laguma haysta marka kuraasta iyo jagooyinkii. Dadka qaar waxay u qaateen sidoo kale in malaha waxa weeyaan haddaad ismashquuliso, ya ciyaar isku mashquuli, waxyaalaha lagu daaho, ismaaweeli. Ya qaar waxayba u qaateenba xasiloonihii inay ku jirto daroogada iyo draagiska. War adduunyadan kadeedkeeda iyo rafaadkeeda iyo walwalkeeda malaha waxa weeya inaad kaba seexataa dhaanta. Ya qaadka cuno, ismaaweeli, qaadka cun, muddo maqnow, habeenkii iska maqnow, maalintii iska hurid, baashan isdhaafi, khamrada cab, daroogada isticmaal, muddo dhadhab isaga noolow, iyo filim been ah, ya iyo riwaayad been been ah. Saasuu mooday qaarna. Kulli waxaasoo dhan waa lagu lugo'ay. Waxaa soo hadhay waxa weeye xasilooni iyo raaxo iyo deganaansho waxaa lagu gaadhaayay xaqiiqi ah waa ruux markuu iimaan helo, Ilaahay ku xidhmo. Nolosha dhabtaa taas waay. Waana middaa ayadu tilmaamayso, idaa dacaakum limaa yuxyiikum. Waa nolol dhab ah, waa raaxo, waa xasilooni, waa deganaansho. Ruuxa mu'minka ah laba arrimood haddii uu dhibaata haysato, faqri haysto, xanuun hayo, cabsi haysto, hadduu dhiban yahayna wuu sabraa, hadduu barwaaqo haystoo ladan yahayna wuu shukriyaa. Labaduba khayr bay u noqotaa, siduu nabigu sal alla alay wasalam. Labadaa midna uma dulqaadan karo ruuxaan iimaanka lahayn. Barwaaqo iyo markuu wanaag helo ma shukriyo, wuu kibraa, isla weynan iyo qab baa gala, wuxuusan ahayn buu ismoodaa. Shalay ninkii ahaa maba ahaba, meeluusan gaadhsiisan buu isgaadhsiiyaa. Kibir xoogaaga yarka ah. Markay musiiba ku dhacdana ma sabre, wuu argagaxaa. Muuminkuse muxuu leeyahay? Isma dilo, stress kuma dhaco, isma ceejiyo, murug lama dhinto. Xaalad kastoo marta, ima saabir wa ima shaakir. Marka nabigeenu tilmaamay sal lla alay waslam, cajaban liamri lmu'min, Muuminka arrinkiisu cajab buu leeyahay. Ya in asaabathu saraa shakara fakana khayran lah, wain asaabathu daraa sabra fakana khayran lah. Haddii dhib ku dhacana waa sabraa, khayr buu ka helaa. Hadduu dheef iyo wanaag helana waa shukriyaa, khayr buu ka helaa. Walaysa dalika ila lilmu'min buu nabi sal alla alay wasalam. Mu'minkaas arrintaas kale. Amaa kan kale sina kuma roona. Ina alinsaana khuliqa haluucan, idaa massahu asharu jazuucan, waida massahu alkhayru manuucan, ila almusalliin. Ufiirsada, insaanka waa gaalkii baa laga hadlaya, sina kuma roono wey. Hadduu khayr taabtana oo wanaag helana, wanaaggii gadaal buu marsadaayo, waa ceshadaa, kama shukriyo. Hadday dhibaata taabatana, argagixiisiiyo calaacalkiisaan loo joogayninoo ma sabro. Ila almusalliina, kuwa tukada mooye. Mu'miniintii baa laga soo reebay. Tukada, salaadooda ilaaliya, amaanada ilaaliya, farjigooda ilaaliya, markhaatiga fura, salaada xifdiya, sifaadkii mu'miniinta dadkii lahaabaa laga soo reebay. Amaa dadka aan mu'miniinta ahayneen sifaadkaa lahayn sina kuma roona. Maalinku wax helana waa kibirsan yahay, maalinku wax waayana waa argagaxsan yahay. Heer wuxuu gaadhaya inuu xataa quusto. Laakiin iimaanku waa nolol, cilmigu waa nolol, Ilaahay ood ku xidhanto waa nolol, qur-aankood barato waa nolol, dikriga Ilaahay waa nolol. Wuxuu nabigeenu yihi sal alla alay wasalam, ruuxa Ilaahay xusaya iyo ka aan Ilaahay xusaynin waxay ka dhigan yihiin bakti iyo noolay isula mid yihiin. Guriga Ilaahay lagu xusayo iyo gurigaan Ilaahay lagu xusaynin bakti iyo noolay isula mid yihiin. Saas daraaddeed rasuulku wuxuu inoogu yeedhay waa nolol, wuxuu inoogu yeelay waa maslaxo, wuxuu inoogu yeelay waa nuur iyo iftiin, wuxuu inoogu yeelay waa adduun iyo aakharaba wixii maslaxadeenna ahaa. Ruuxii marka Ilaahay uu khayr la rabo tabaaraka wa tacaala oo addoommadiisa ka mida, wuxuu waafajiyaa inuu noloshaas nebigu dadka ugu baaqayo sal alla alay wasalam inuu ka qaato saamigiisa, ka qaato, inuu ku dadaalo, inuu noloshiisa wax ka siiyo. Haddaan Ilaahay addoonka khayr la rabinna, waxaa lagu gartaa oo astaan u ah noloshaas nebigu dadka ugu baaqayo garab maraa, damarka male, ma daneeyo, ya ma daneeyo, meel kalaa loo wataa. Markaa waa kii nabigeenu lahaa sal alla alay wasalam xadiidkii fi saxiixayn, man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Ruuxuu Ilaahay khayr la rabo diintuu fahansiiyaa. Maxaa laga fahmay? Haddaan Ilaahay khayr kula rabin, diinta fahamkeedaa lagu garab mariya, dhaqankii diintaa lagu garamariya, barashadeedii baa lagu garamariyaa, daacadii baa lagu garamariyaa. Markaad xagga Ilaahay u jeedsataba, kaana adoo samada fuul lagu yidhi oo kale waa. Man yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam, waman yurid an yudilahu yajcal sadrahu dayiqan xaraja kaanama yasacadu fi samaa. Ruuxuu Ilaahay khayr la rabo, laabtiisa wuxuu u waasiciyaa iimaanka, islaamnimada. Ya inuu cilmiga dhegaystaa u fudud, laabtiisa waa ku faraxsan tahay. Inuu masaajidka fadhiisto oo wax akhristo oo qur-aanka akhristo waa u fududahay, waa jecli. Inuu salaada tukado waa ku raaxaysanaya. Inuu Rabbiga hor istaago, baryo, gacmaha u hoorsado waa ku raaxaysanaya. Ya laabtiisa waxaa loo sharxaya, loo waasicinayaa khayr. Ruuxu Ilaahay uusan khayr la rabin oo inuu lumiyo uu doonayana, laabtiisa iyo qalbigiisa waxaa laga dhigaa mid cidhiidhi ah oo weliba jiq ah, xaraj, waa cidhiidhi sii daran waay, qalbigaa jiq laga dhigaya. Hadduu khayr samee is yidhaahdaba, waxaad moodaa sidii isagoo samada fuulay oo kale. Hadduu samada ma fuuli kartaa? Kor markuu bini aadamku sii aadaba waxaa la yidhaahdaa neefsigaa yaraanaya, laabtaa cidhiidhi gelaysa. Warkaalay salaada tuko, ma tukan karo. Masaajidku daris leeyahay, adaankii waa maqlayaa, waa caafimaad qabaa, waa ladan yahay.
Ma tukan karo. Maladu side kaalay salaad tuko oo laba ragcadood tuko, waxay kala culus tahay samada ha kugu soo dunto. Si walba haddii la yeelay waa lagu kari waayo. War xaggee loo wataa kaas? Mawlaansa baa loo wadaa. War sadaqa baxso, waa milyaneer. War waxoogaa yar baxso, nafta in laga qaadayaad moodaa. Calaacal ya waabad u nixiba, adaa u nixiba calaacalkiisa, laabtiisi baa xidhiidhiyantay, khayrkaa laga xidhay. Soomaali war kaale qur-aan baro, xalqadan fadhiiso, darsigan dhegayso, ma kari karo. Ya innaga marka Allah tabaaraka wa tacaala hadduuba ku waafajiyey iimaanna ku siiy, qalbigaaga nooleey, ruuxdaada nooleey, khayrkii kuu fududeeyey, war soo wax weyn maaha. Ilaahay nicmo uu bixiyo oo addoommadiisa siiyo maxaa ugu qaalisan adduunka markaan joogno? Ma xoolaha? Ma carruurta? Ma caafimaadka? Maya. Nicmada Ilaahay bixiyo waxaa ugu qaalisan iimaanka iyo islaamnimada. Maxaa yeele waxa kaloo dhan shalay baad isesheen, berina waa kala tegaysaa. Xoolaha miyay kula joogaya? Xooluhu ma kula socon doonaa? Maya. Taajirka qabriga la geliyey baa miskiinkana la geliyey. Dhowrka mare ee lagu kanfay unbaa taajirkana lagu kanfay. Iskod bay ku dambay doonaan. Walaqad ji'tumuuna furaada kamaa khalaqnaakum awala mara wa taraktum maa khawalnaakum waraa'a duhuurikum. Waxaan idin siinay oo dhan gadaal baad kaga timaadeen baa layidhi. Ya taajir iyo faqiir ma kale leh. Halkaasaad ku sagootini waxaad kasabtay oo dhan. Amaa qabriga markaad tagto, xoolihii iyo kasabkoodii inay dhib kuu siyaadiyaan mooyo dheef kuu siyaadin maayaan. Xataa taajirka muslimka ah ee dadaali jiray ee xoolihiisa waajibkii xuquuqda ka bixin jiray, aakhare markuu tago waa ninkii xuquuqda xoolaha xataa gudan jiray waay. Bal gadaal dambe markii jannada la isugu tago yaa sarrayn doonaa lagu murmo? Ma faqiirkii sabri jiray mise qanigii shukrin jiray oo xoolihiisa ka shukrin jiray? Keebaa darajo sarreeya lagu murmo. Laakiin jannada waxaa uga horeynaya fuqarada. 500 oo sano ayay fuqarada uga hormarayaan, jannada ku hormarayaan. Tujaartana waa la xisaabinaya. Ya marka horeba soo lagaama dhaqaaqin horta. Bal gadaal dambe markii laysu yimaado ma iga sarrayn doontaa mise waad iga hooseyn doontaa? Hal isla gaadho. Laakiin marka hore waa lagaa hormaray. Xoolahaagii marka adduunka aad kasbatay iyo shaqaysatay, xataa kii ka dadaalay waxaa laga yaabaa markii laga taga adduunkan kadeed iyo dhib waayo. Marka xoolo, kursi sidoo kale, carruurta sidoo kale, caafimaadka sidoo kale, laakiin diintaada, iimaankaaga, daacadaada adduunkana way ku hagaajin. Markaad qabriga gashana midhaheedii baad goosan. Haddii aakhara lagu soo saarana way kula meel mari. Rabbigaa markaad hor istaagtana iyadaa kuu shafeeciyo kuu hadli, qur-aankiibaa kuu hadli, ya salaaddii habeenkii aad tukanaysay baa kuu hadli, cibaadaadkaagii baa ku difaaci, Ilaahay kuula hadliyo kuu shafeeci. Haddii laga tago banka qiyaamadana, siraadka jahanamee la maraya gaadiidkaagu waa daacadaadii, waa diintaadii iyo iimaankaagii waay. Janno waxaad ku gelaysaa waa diintaadii iyo iimaankaagii waay. Cadaab waxaad kaga badbaadaysaa waa diintaadii iyo iimaankii iyo daacadii waay. Ya saas daraaddeed markaad isu fiiriso wixii adduun dhexdiisa yaallay meel ma gaadhin. Allah tabaaraka wa tacaala marka hadduu addoonkiisa jecel yahay, diin iyo iimaan iyo daaco iyo khayr buu waafajiyaa. Hadduu addoonkiisa neceb yahayna intaasuu ka qadiya. Soo ma aragtaan? Marka sidaas daraaddeed Allah waxaa mahad iska leh, wuxuu bixiyey wixii ugu qaalisanaa ina siiyey. Allaha muuminiin inaga dhigay, muslimiin inaga dhigay, Dad ahluliimaan inaga dhigay, inoogu deeqay, inoo hibeeyey. Wax la gadan kara ma aha, wax la iibsan kara ma aha, wax la goyn kara ma aha, waxaad iska heli karta ma aha. Ya nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi adeeradii, adeerkii Abu Daalib, Abulahab, ya nabiga adeeradii oo la jooga, dhalasho ahaana waalid oo adeeradii ah, lana joogo oo la nool, ayuu Ilaahay u diiday iimaankii, waa ka qadiyey. Markuu adeerkii Abu Daalib oo nabiga sal lla alay sl soo koriyey, difaaci jiray, loo mari waayey, gacan badan iyo abaal badan ku lahaa, xataa diintan inuu difaaco, diintan aad arkaysaan ina soo gaadhay soo gaaluu difaaci jiray. Wuxuu difaaci jiray calashaan wiilkayga la ii gacan dhaafi maayo. Adeerkii oo sidaas nabiga ula soo dadaalay oo sakaraad u yimid, naftu hayso, nabigu wuxuu ku yidhi: adeerow, qul laa ilaaha ila allah kalimatan axaaju laka biha cinda allah. Adeerow, kelime ii dheh, laa ilaaha ila allahu dheh, Ilaahay agtiisaan kugu shafeeco, kelimadaa ii dheh. Naf baa haysa adeerkii, waa dhimanaya. Laba oday oo odayaashii ay saaxiibada ahaan jireen oo gaala Abujahl iyo baa ag fadhiya. Nebigu markuu intaa ku yidhaahdo, ayaguna waxay ku yidhahdaan: Abu Daalibow, ma da'da iyo xilliga ayaa diintii aabbaha Cabdulmudalib intaad ka tagto miyaad wiilka warkiisa yeeli? War isceebayna ya, war ceeb ha ku dhiman, diinta awgaa hayso ku dhimo. Nebigu waa ku celiyaa, iyaguna wuu ku celiyaa. Nebigu waa ku celiyaa, iyaguna wuu ku celiyaa, ilaa Abu Daalib uu dhintay. Kelimadii ugu dambeysay ka soo baxdayna waxay ahayd: huwa calaa millati Cabdilmutalib, diintii aabbahay Cabdilmutalib baan ku dhimanayaa. Nebigu waa murgay sal alla alay wasalam, aada buu u murgay. Adeerkii oo intaa garab taagnaa oo gaalnimo ku dhintay, nebigu waa murgay sal alla alay slam. Markaasaa waxaa lagu yidhi oo kusoo degtay aayadda Qur-aanka: innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Maxamedow, adigu cidaad rabtaba iskama hanuunin kartid, Allah cidduu doono hanuuniya, hanuuninta adigu malihi. Adiga maxaad leedahay? Dadka inaad u sheegto, gaadhsiiso, ama inaad hanuuniso hawl ku taalla maaha, Ilahay baa iska leh. Abu Daalibna Ilahay baa iimaanka u diiday waayo. War iimaankii islaamnimadii Abu Daalib laga qadiyey, adoo Afrikaan oo Soomaali ah oo halkan ku nool oo nebiga inteen ka dambaynay ya 1400 iyo siyaado, oo meeshii Nebi Maxamed laga soo saaray xaggee ahayd? Maka, soo ma? Imise waxay noo jirtaa kilomitr? Kumanyaal kilomitr, soo ma? Kumanyaal kilomitr bay Maka inoo jirtaa. Muddada inagii nebiga noo dhaxaysana 1400 oo ziyaado sano waay, 1400 iyo ziyaado sano waay. Meeshaynu degannahay iyo zamanku kala foga, haddana meeshaasaa Ilaahay iimaankii Abu Daalib loo diiday baa innaga layna siiyey. War alxamdu lilahi dhah ya, alxamdu lilahi aladi hadaana lihada wama kuna linahtadiya lowla an hadaana Allah. Ilahay baa hidaayadaa iska leh. Iimaanka Ilaahay uu ka qadiyey Aadam intuu dhalay 999 kunkiiba hal baa la siiyey. Halkii la siiyey baynu ka mid nahay insha Allahu tacala. Ya sida xadiidka nabiga ku timi sal alla alay slam, aabbaheen Aadam baa maalinta qiyaamada loo yeedhi. Markaasaa Rabbi wuxuu ku leeyahay: Aadamow, carruurtaada intii naartu lahayd soo saaray. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay Aadam: Rabbiyow, inteen soo saaraa? Markaasaa waxaa la leeyahay: kunkiiba waxaad ka soo saartaa kunkiiba 999. Yaa badbaaday? Kunkiiba hal. Xadiiskaa markuu nebigu u sheegay saxaabada, Murug iyo walbahaar baa isugu yimid. Oo rasuulka Ilaahayow, halkaasi yuu noqon doonaa? Waay kunkiiba hal ah yuu noqon doonaa? Waa la jabay, la halaagsan, la baaba, naar baa lagu ururay, kunkiiba hal baa soo hadhay, oo yuu noqon doonaa? Markaasuu nabigu u qalbi dejiyey sal alla alay wasalam. Wuxuu yidhi: dadkiina mu'miniinta ah, marka gaalada laydin fiiriyo, waxaad u dhigantaan dibi timihiisu wada madow yihiin, in yar oo cad, in yar baa timihiisa ka cad, intaasoo kalead u dhigantaan buu yidhi. Waxaaba inta badan buuxin doona Yaajuuj iyo Maajuuj buu nabigu sal lla alay slam. Yaajuuj iyo Maajuuj ma taqaana? Ya Aadam wax badan buu dhalay, mugta Aadam wax badan. Yaajuuj iyo Maajuujkaasi Qur-aanku ka warramay carruurtii Aadam bay ka soo jeedaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala marka 999,000kiiba naarta ku guray, hal xabana naarta ka badbaadiyey, halkii badbaadayay inuu kaa dhigo, ya war wax sahlan ba? Ya soo wax qaaliya ma ah? Waa wax qaali ah. Saas daraaddeed baynu ogaanaynaa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala ina siiyey wuxuu bixiyey wixii ugu qaalisanaa. Noloshaasi aayaddu ka hadlaysa waa iimaankaas, noloshaas, cilmigaas, nuurka, khayrka ayuu Ilaahay inoogu deeqay tabaaraka wa tacaala. Nicamkiisa kale nin walba wuxuu u qoruu ka siiyey, xoolo nin walba wuxuu u qoruu ka siiyey, carruur nin walba wuxuu u qoruu ka siiyey. Ya laakiin nicmadan khaaska ah Ilaahay dad khaasoo ku gooni yeelay. Allahaasi marka inugu noolaystay iimaanka, islaamnimada inugu noolaystay. Haddana markaynu mu'miniin iyo muslimiin nahay, muslimiin badan baa dariiqa garab martay, muslimiin badan baa dariiq khaldan qabsatay, muslimiin badan baa sunnadii nebiga garab martay. Haddana Allaha intuu muslimiin inaga dhigay, mu'miniin inaga dhigay, dad sunnada haysta inaga dhigay. Mar kale waa shiica inagama dhigin, ya khawaarijna inagama dhigin, jahmiyana inagama dhigin, murji'ana inagama dhigin, firqooyin diinta ku abtirsadaa haddana dariiqii garab maray waay waxaasoo dhan. Laakiin intuu inoogu deeqay islaamnimadii iyo haddana mar kale wuxuu inoogu deeqay dariiqii Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa inaynu garanno raacno sala allahu calayhi waalihi wasalam. Waa mar kale iyo nicmo kaloo qaaliya. Saas daraaddeed walaalayaal, warka waxaan kusoo gabagabaynayaa noloshaa Ilaahay inoogu baaqay aan yeelno, aynu diinta qaadanno. Iimaan waaba Ilaahay ina siiyee, iimaanka ha la xoojiyo, diinta ha la barto. Diintu barasho la-aan ma soconayso. Ilaahay kitaabka wuxuu usoo dejiyey in la fahmo. Nebi Maxamed waxaa loo soo diray inuu dadka wax baro, jahliga inuu ka saaro, wayucallimuhum alkitaaba waalxikma. Ilaahay wuxuu kitaabka inoogu soo dejiyey, Nebi Maxamedna inoogu soo diray inaanu cilmi ku caabudno, aqoon inaynu ku caabudno. Sidaas daraaddeed diinta barashadeeda ku dadaala, oo xalaqaadkeeda imaada, oo meelaha lagu baranayo ku dadaala, oo jahliga ka baxa, oo cibaadada aada cibaadaysanaysaan ha noqoto mid cilmiyeysan, mid cilmiyeysan. Haddii kale waxaa dhici karaysa in aqoon la-aan haddaad Ilaahay caabudo lagugu soo celiyo. Intaasi ayaan ku gebagabaynayaa kelimadii ahayd idaa dacaakum istajiibuu lilahi walirasuuli idaa dacaakum lima yuxyiikum. Noloshaas Ilaahay hayna waafajiyo, quluubteennana Ilaahay iimaanka ha ku nooleeyo, Ilaahayna ha ku nuuriyo, Ilaahayna tabaaraka wa tacala iimaankeena mid siyaadoo nusqaamin Allah ka dhigo. Daacaadka iyo khayraadka Ilaahayna tabaaraka wa tacala Allah inoo fududeeyo, kuwa Nebi Maxamed raaco dariiqiisii mara Allah inaga dhigo, cilmi naafic iyo camal saalix Allah inagu irsaaqo, iimaan saadiq Allah inagu irsaaqo. Ilaahay tabaaraka wa tacala tawfiiqa hayna waafajiyo, khaatimadana Allah inoo hagaajiyo. Jazakum Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sheekhana Sheekh Maxamed aad buu mahadsan yahay. Insha Allah aadaankii aqrinka waan israacin doonaa markaan su-aalaha dhammayno. Su-aaluhu aad bay u badan yihin, waxaa isleeyahay muxaadaro keligoodii laga dhigo.
Lama dhammayn karo, laakiin intaan ka gaarno iyo insha Allah ayagoon isku qabanayno yaan rabaa inaan insha Allah ku wadno. Su-aasha koowaad, wiil baa soo qoray, dhalinyaraa soo qoray, wuxuu uhi: Sheekh, haddii aan gabar sheekaysanoon heshiino, waalidkeed ii diido, ma iska masaafaysan karaa? Kulley masaafa sheekha fasiri doona. Ama anan aabbaheed weydiisan, ma iska masaafaysan karaa? Su-aashaa waxaa la socota dhowr su-aalood oo su-aalihii iska badnaan jiray aha. Guurka, wuxuu yidhi, guurka qarsoodiga ama khudbasirada ma bannaan yahay? Marka labadaas, masaafada iyo khudbasirada, insha Allah hal su-aal ka dhigayna.
Biikhtisaar haddaan si kooban u tilmaamo, jawaabtu waa maya. Shareecadeenna qur-aanka iyo sunnadu labaduba gabadha wilaayadeeda iyo guurinteeda weligeedaa loo dhiibay, iyadana lama qasbi karo, waa inay guurka raalli ku noqoto iyo ciddii guursanayso. Weligeed iyo aabbaheed hadduu nool yahay, awowgeed, walaaladeedna waa inay raalli ku noqdaan oo ay guuriyaan oo iyagu bixiyaan. Haddii aynan helin, guurku ma soconayo. Wuxuu u daliishaday Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah, wuxuu yihi aayadda ugu cad masaladaas waa aayadda fii suurati albaqara ku jirto, ya falaa tacduluuhunna an yankixna aswaajahunna ida taraaduu baynahum bilmacruuf. Waa aayad cad buu yidhi oo sheegaysa in aan guurku weli la-aan asaxayn. Sidaan axaadiista nabiga ku cad sal alla alay wasalam, laa nikaaxa ila biwaliyin, guur weli la-aan ma soconayo buu nabigu sal alla alay wasalam. Xadiidka kale Caaishana nabigu wuxuu leeyahay haweeney kastoo guursata weli la-aan guurkeeda waxba kama jiro, waxba kama jiro, waxba kama jiro. Nebi Maxamed baa sidaa leh sal alla alay wasalam. Ma wadaad warkii baa loo baahan yahay marka? Haddiiba nebigu leeyahay waxba kama jiro, ma wadaad warkiisaa soconaya? Wadaad warkiisa ma soconaya. Sidaas daraaddeed gabadha ehelkeeda ka guurso, ha masaafaysan. Hadday kuu diidaan banaanka ka mar. Ya Ilaahay gabdho kale waa badiyey, kuwa laguu ogol yahay baa jira, iyaguna ku ogol baa la heli. Waalidku waa weligu waa diidi karaa gabadha, waa kuu diidi karaa. Soomaalida waxaa ka dhaadhacsan haddiiba gabadha laguu diido weligu waa wilaayo baxaya, saas daraaddeed waa la iska guursan karaa. Adeer ma jiro waxaas. Ya waxaa lagugu diidi karaa akhlaaqdaada iyo diintaada lagugu diidi karaa, waxaa lagugu diidi karaa tabar aada gabadha ku dhaqata maysita lagugu diidi karaa. Sidaas daraaddeed kalama hoos bixi kartid. Waxay la mid tahay oo kale maca alfaariq, nin xoolihiisii kuu diiday oo aad ka dhacday, xooluhu dhacitaan ma xalaal bay ku noqdaan? Yaa halkan haddaad ka kaxayso ood geyso muxuu ahay aad Kambala geyso, xoolihii ninka aad kaga dhacday Mbaali haddaad Kambala geyso, Kambala ma ku xalaaloobaa? Ya xaqu saas waay. Xaqan waalid baa iskale, weli baa iskale. Meeshan hadduu xaaraan ku yahooda ku qaadan karin, Kambala markaad geysayna sidii waay. Masaafo masale jirta maaha. Xataa kutubtii fiqhiga shaaficiyada wax badan waa laga waayay. Imaamu Shaafici oo imaamka madhabka ah nasan kutubtiisa iyo atbaacdiisa kutubta rasmiga ah, xataa kitaabka minhaajka Soomaalida u ahaa fiqiga u ahaa, nasan weli la-aan guurkuma asaxayo. Ama adugu qarso, haddaad qarsatana kaba sii daranba, iyadana waa tuugnimo, ama si badheera ula carar, ma soconayso. Gabadha ehelkeeda ka guurso saad adiguba u jeceshahay gabadhaada in lagaa soo doono. Ya Nabigu sal alla alay wasalam ninba dhalinyaraa u yimi, wuxuu yihi rasuulka ilaahi, waxaan rabaa inaad zinada ii fasaxdo, zinada ha lai ogolaado. Nabigu waa u yeedhay sal alla alay, kaalay buu ku yidhi, waa soo fadhiisay, wuxuu ku yidhi hooyadaa ma la jeceshahay? Maya buui. Walaashaa ma la jeceshahay? Maya. Habaryartaa ma la jeceshahay? Maya. Dadkuna dee hooyooyinkoodii habaryarahoodii walaalahood lama jecla buu nabigu sal alla alay slam.
Markaasuu nebigu u duceeyey sala allahu calayh waali wasalam. Soo maara ninka hadda gabadha masaafaysanaya haddii tiisa la masaafaysto soo dagaalami maayo. Ha, dadku adoo kale. Ugu yaraan gabadhan waa la soo koriyey, ugu yaraan waxaa loo baahanya ehelkeeda in lagu ixtiraamo, weligeeda lagu ixtiraamo, adigana laguu duceeyo ood waalidka duca ka qaadato. Laakiin nin wax dhacay oo habaar laga dabageeyey, gurigaas muxuu noqon bay kula tahay? Ilmo kadeeda iyo ilmo rafaadoo baa ka dhalan hadduuba ka dhasho. Marka arrintaas khalad jiray buu ahaa, waa in la saxo. Wallahu aclam.
Su-aasha kale dhanka dumarka ay ka timid waxay tiri: Sheekh, wadaca waa lixda shawaalka la soomo soonka kadib, haddii ramadaankii maalmo iga tageen anigoo macduura, gabadhu caado qabto, wadacii iyo qallihii ma israacin karaa? Lixdaa beri aan soomahayo markaas 6 beri hadday iga tagtay ramadaankii, ma isku qaban karaa lixdiiba?
Bimacnaa qadle iyo wadacii ma ii wada noqon karaan waay, saas waay. Lixda haddaan soomo, jawaabtu waa maya. Waa inaad qallihii ramadaanka ka dhimanaana dhammaystirto, lixda wadacana si madax bannaan u soonto. Maxaa saa u leedahay? Leanna xadiidku wuxuu ku yimid: man saama ramadaana uma atbaca sittan min shawaal kaana ka siyaami dahr. Riwaayo kale, lianna xasanata bicashri amhaaliha. Ramadaan ruuxii sooma lix shawaalna ku dara, sanadkao dhan isagoo soomay buu ka dhigaya. Lianna xasanada halkii wanaag markuu ruux sameeyo 10 goor baa loo labalaabaya, saasay sanad ku imaanaysa inaad sooman tahay. Aynu marka xisaab ahaan dib ugu noqono, ramadaankii markaad soontay oo dhammaystiran 10 haddii lagugu dhufto waa meeqa bilood? Ramadaanku soo bil maahayn, 10 ku dhufo 10 bilood. Sanadkii maxaa kaa dhiman? 2 bilood. 6 beri markaad soonto 10 ku dhufo waa 60 beri sooma, waa 10, waa 2 bilood. Labadii bilood ee sanad ka laabnayd waa meesha. Maxaad soontay marka? Sanad baad soontay. Haddaad lixdii beri ee qallaha ahayd aada shawaal ka dhigto, bil iyo 6 beri miyaa soontay? Maxaad soontay? Bil baad soontay, soo maa? Bimacnaa kaba soo qaad 24 beri baad ka soontay Ramadaan, 6 berina waa kuu dhimanay. 24-tii 10 bilood ma dhanna markii 10 lagu dhufto, soo maa? Waxbaa kasii dhiman. Lixdii ka dhimanayd waa inaad bisha ku buuxisay 10 bilood u noqoto. Kadibna labadii bilood ee sanadka kasii dhimanayd waa inaad 6 beri oo kale oo shawaala soonto. Sidaasay ku imaanaysaa kaana ka siyaami dahri. Saas daraaddeed isma buuxin karaan, waa in aad shawaalkana gooni u soonto, qallahana aad gooni u soonto. Wallahu aclam.
Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay: Sheekh, ninka mukhaadaraadka isticmaala sida qaadka iyo sigaarka, cillo intii looga dhigo gabadha ma loogu diidi karaa? Gabadha ma loogu diidi karaa inuu sigaar cabo ama qaad uu cuno?
Waa loogu diidi karaa. Waa fisqi waay, ya waa fisqi o qaadka cunidiisuna waa nooc fisqiya, sigaarka cabdigiisa waa nooc fisqiya, daroogada kale kasi weyn iska badaa. Xadiidka nabiguna muxuu leeyahay? Idaa jaa'akum aw idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh. Ruuxaad gabadha u guurinaysaan ha noqdo ruux diintiisii akhlaaqdiisa aada raalli ku tihiin. Ya wixii kale adduunyaha meesheeda waa, laakiin ruuxa inay diintiisii akhlaaqdiisa ku qanciso markaad gabadh siinayso. Marka nin qaad cunaa iyo nin sigaar cabaa, nin daroogo isticmaala, gabadh waa loo diidi karaa, bal inaan loo guurinin waayo. Sheekh muxuu samaynaya? Mid isagoo kale inuu raadsado waa ya mid isagoo kale ah yuu raadsan, laakiin gabadh wanaagsan oo qiimo leh lagu lugoyn maayo. Ya Ilaahay tabaaraka wa tacaala fadligiisa qolo walba qolo ugu talagalay.
Qur-aanka kariimka markii laga hadlayay qisadii Caaisha, soo garanaysaan been abuuradkii, Alla muxuu yidhi? Alkhabiihaatu, aakhirkeeda markii qisada la gabagabeynaya, alkhabiihaatu lilkhabiihiin waalkhabiihuuna lilkhabiihaat waalayibaatu liltayibiin waalayibuuna liltayibaat. Nimanka xunxun iyo naagaha xunxun baa isleh, nimanka wan wanaagsan iyo dumarka wan wanaagsanna waa isleeyihi. Gabadhii wanaagsaneed marka nin xun in loo gacangeliyo waa gardarro uu ka galay weligu gabadhiisa ka galay, mas-uuliyad iyo xil uu dayacay. Wallahu aclam.
Sheekh, saa'il kale wuxuu yidhi: anoo bishii Ramadaan ku jiray ayaan safar ka imaaday, reerkaygii baan u imaaday. Reerka markaan imaaday yaa waxaan damcay inaan xaaskayga is aragno. Markaasaan biyo cabbay. Markaan soonkii jabiyeen biyihii cabbay kadib ayaan xaaskii isu tagnay anoo xeeladaysanaya. Maxaa laygu leeyahay? Ma maalinkii baa laygu leeyahay mise kafaaro?
Waxay ahayd haddii gabadhu ay iyaduna afurnayd oo maalan caadaa ku dhacday, masaladaa u yarag, gabadhii caadadii ka qabaysatay maalan maalinimo, isaguna safar uu soo ahaa oo laakiin safarnimada ku soo afuray, hadday isu yimaadaan way is arki karaan, leanna iyadana waxay u afurtay afur sharci ah, isaguna afur sharci u afuray, iyagoo afuran bay isu yimaadaan. Laakiin isagoo sooman buu yimid, markaasuu biyo ku afuray si uu xaajada u guto. Waa nin wax fahmaya oo diintu wax uga baxsan tahay. Intaa muxuu sameynaya? Su-aasha diintan waxay tahay, muxuu bedelku biyo ugu afurhaya iyada ugu afuri waayo? Calashaan wuxuu garanayaa inay kafaara ku waajibayso culus, soomaa? Kafaaradiibuu marka ka faka isleeyahy, xaajadaadana gudo, kafaaradiina ka fako. Masaladaasi waa masaladii culimadu yidhahdaan xeeladaysi baa la yidhahdaa. Axkaamta inaad jebiso inaad u xeeladaysato, waxayna badankood qabaan inay kafaaradii ku waajibayso. Limaada? Lianna waxaa la yidhahdaa man istacjala shaya qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi, qaacida sharcigaa wa shay aan waqtigiisii xalaaloobi lahaa gaadhin ruuxii u xeeladaystoo soo degdegsada waxaa lagu ciqaabayaa, lagu ganaaxayaa in la saaro muxuu ahaayey wixii ka dhalan lahaa. Saas daraaddeed sida raajixa ah maalinkii inuu qalleeyana waa laga rabaa, kafaaradii ninkii galmo ku jebin lahaa soonka kafaaradii laga rabi lahaana waa laga rabaa. Oo waxaa laga soo qaadayaa sidii isagoo galmo ku jebiye oo kale, wixii uu ka faka is yidhi baa dusha laga saaraya. Wa ilaa haddaan saa la yeelin, axkaam fara badan oo axkaamta diinta ka mid a xeeladaysi baa lagu jejebinaya iyo laalaab, soo maa? Marka waxaa laga dhigi sidii isagoo galmo ku jebiye oo kale. Soonkii soo qalee, Ilaahay u toobadkeen, kafaaradana gudo. Oo kafaaradii ninkii xaaskiisa yani galmo ku jabiye soonka oo ah inuu qoor xoreeyo, dayna suuroobi karaynin inuu 2 bilood oo kaamil isku xigta soomo, hadduuna keri karayninna 60 miskiin inuu quudiyo. Ya saacado yarood sabri weyda waxaasoo dhan ka dhashay. Wallahu aclam.
Saa'ilka kale wuxuu leeyahy: Sheekh, anigoo sooman haddii aan gabar taleefon kala hadlo oy shahwo iga timaado, soonkii ma iga jabayaa? Maxaase laygu leeyahay?
Jawaabtu waxa weeye sida raajixa maya, sida xooga badan soonku ma jabayo, laakiin haddii xaaskaagii tahayna dee waaba xalaal de inaad wada hadashaan. Hadday naag ajnabiga tahayna waa dembi sidiisa khalad u ah, laakiin hadalkaa shahwo ku timid oo ruuxu markaa uusan u qasdin soonka jabin mayso. Wallahu aclam.
Sheekh, saa'ilkan kale wuxuu leeyahay: Sheekh, qofka dhalinyarada habeenkii kusoo jeeda Isticmaalka baraha bulshada, salaada subax markay soo dhowdahayna seexda, markuu soo tooso barqinkiina qadeeya, jamaacada subaxna aan imaanin, ma saxan yahay qofka?
Inuusan saxnayn idinkaaba garanay. Baraha bulshadu isugu timaado ama social media in wakti badan lagu lumiyo, ruux hadduusan wax maslaxa uusan markaa ugu jirin ama waxyaala mubaaxaada markaa uusan oo xaaja ku jirta hadduusan markaa ugu jirin, in wakti lagu lumiyahay waa qalad. Bini aadamka waxyaalaha Ilaahay siiyey waxyaalaha ugu qaalisan waktigaa ka mid. Marka waktigiisa inuu ka faa'iidaysto wax nafci leh, xilli uu nasanayo, xilli uu Ilaahay caabudayo, xilli uu xamaalanahayo, maslaxadiisa eryanayo, intaas waay. Laakiin social media waqti lagu lumiyo, haddana hadday ka dhalanayso in salaaddii aad kaga tegayso, ya way kasii daran tahay. Allah markuu ka hadlayay khamrada iyo khamaarka sababta loo xarimay, wuxuu ku daray wayasudakum can dikri illaahi wa can asalaa. Khamrada iyo khamaarka waxaa loo xaaraameeyey Ilaahay dikrigiisa iyo salaadii bay idinka hor istaagaysaa. Social media hadduu Ilaahay dikrigiisa iyo salaadiiba ku seejiyo, waa khamro oo kale. Sidii khamrada loo xarimay, sababtii khamrada loo xarimay waa sidaas daraaddeed. Salaada ama ha noqoto salaad subax ama salaad kale, waktigeeda lagama saari karo. Ruux intuu dadaalay hurda la tagtay, xilligu soo toosu tukanaya, laakiin waa inuusan waktiga dayicin. Habeenkii si fiican buu u socday, muusan daahin, wuu seexday, laakiin hurdaa la tagtay, xilligaas soo tooso tukaan lagu yidhi. Waad halmaantay, halmaan baa waktigii ku dhaafiyey, markaad xusuusato tukaan la yidhi. Laakiin waan u qastayaayo habeenkii baa iska soo jeedaya, maalayacni kusoo jeedaya, salaada subaxna way dhaafi, hadhowna waan qallayni. Yaad u qallaynaysaa? Kaa yeelay yaa u qallayni? Allah cibaadadan waktiguu ku xidhay, waktigii haddaad ka saartay meeshaad gelinaya adaa garanaya, yaad ku caabudaysaa? Allah hadduu allihii kuu dirsaday waktigu ugu talagalay. Marka salaada waa in la ilaaliyo oo weliba loo diyaargara xilli hore la seexo. Nabigeena sal alla alay wasalam hadduu cishaha tukadaba ma sheekayn jirin, waa kahday cishaha kadib xataa in la sheekeeyo. Sababtu waxay tahay habeenkii cibaadadii la cibaadaysan lahay waxay ku xidhan tahay inaad horey u seexato. Haddaad horey u seexato, salaaddii habeenkii baad si fiican ugu soo kici, salaatuleyl baad tukan, salaaddii subaxdoon nashaadle baad soo kici, si fiican baad u tukan. Laakiin haddaad hurdada ka daahdo waxay halis gelinaysaa salaaddii subax. Marka waa in arrintaa laga taxadaro. Wallahu aclam.
Su-aashaas insha Allah daba socota wuxuu yihi sheekh, dhalinyarada qaar badan oo ka mid ah ma baraarugsana, iyadoo la aadaamayo oo la aqimahayo iyo danahooda kale iska qabsanayaan, khaasa hadda markay ciyaarahan socdaan World Cup-ka. Jamaacadu ma waajibba? Jamaacada masaajidka oo salaada la keeno qofka waajib ay ku tahay?
Jawaabtu waa haa, sida saxiixa ah axaadiista nabigana sal alla alay wasalam ku cad, salaada jamaacadu waa waajib. Ruuxii isagoo kari kara ka tagana waa aathim dembiilaah, xataa hadduu gurigiisa ku tukado waa aathim. Maxaa ku tusayaa? Nabigeenu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, waxaan damcay inaan idhaahdo salaada aqima, ninka saxaabada nin ka midana aan idhaahdo dadka salaada geli, aniguna aan rag kaxaysto. Waxageed u socotaan? Ragga guryaha ku tukanaya inaan guryahooda ku gubaan damcay buu nabi sal alla alay wasalam. Haddayna dumarkii carruurtu ahaan lahayn guryaha ku noola, waaban ku gubi lahaa buu nabi sal alla alay wasalam. Su-aal baan idin weydiinaya marka, nin sunno ka tegey miyaa guri lagu gubaa? Ya war ma sunnaa guri laysugu gubaa mise waajib laga tegay baa guri laysugu gubaa? Waajib laga tegay baa cuquubada iska leh. Sidaas daraaddeed baa Imaam Shaafici caleyh raxmatullah kutubtiisa qaar ka mida wuxuu ku caddeeyey salaada in la soo aado, jamaacada lasoo ajiibo waa waajib. Yaa loo yeedhaya haddii nin walba yidhahdo gurigaaga isaga tug, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, war liibaanta u kaaliya, war salaada u kaaliya, yaa loo yeedhaya? Inagaa laynoo yeedhaya. Dumarkaa loogu talagalay guryahooda inay ku tukadaan oo.
Oo salaadooda gurigu ka fadli badan tahay midda masaajidka. Amaa rag haddaad tahay, aadaankiina aada maqlayso, soo ajiib. Nin indhoolaa u yimid nabigu, wuxuu uri: rasuulka ilaahayow, gurigayga iyo masaajidka tog baa u dhexeeya, waana nin dhala ah, ya gurigayga ma isaga tukadaa? Nabigu sal alla alay slam markii hore waa u ogolaa, kadib wuxuu uhi: iigu yeedha. Aadaanka ma maqashaa buu ku yidhi. Haa. Salaada imo buu ku yidhi. Dhegeysta, waa indhool, weliba wax soo hago usha usoo qabta ma laha, wax soo haga male, gurigiisii iyo masaajidkana tog baa u dhexeeya. Salaada imow buu nabigu ku yidhi sal alla alay wasalam. Masaajidka imow, adoo xoog badan oo caafimaad qaba oo aadaanka maqlaya baan gurigayga isaga tukanay, khalaas, ma soconayso. Saas daraaddeed masaajidda waa in salaadaha waajibkaa lala yimaado. Marba haddaad nin tahay, dumarka maya, dumarka iyo guryahooda u fadli badan. Nacam.
Insha Allah su-aalaha ugu dambeeya qabla alakhiirka. Saa'ilka wuxuu leeyahay, dhowr su-aalaad isku qabanay. Sheekh, xaaskaygu hadday rabto inayna ciyaalka ayna noqonin isku nuug, ma isticmaali kartaa dawada uurka dib u dhigaysa inay uur qaado?
Hadday jirto sabab kalifaysa, isla markaana waxaa la isticmaalayo uusan caafimaadka dhib u geysanaynin, dhib ma laha. Sabab kalifaysa maxaa ka mid ah? Asal ahaan horta in carruurta la badiyaa asal ah, oo nabigu sal alla alay wasalam wuxuu yihi: carruurta badiya, dhalmada badiya. Hadday marka duruuf jirto reerka haysato, carruurtiibay maalan maamadii wax la haya male, carruurta yararka inay isku xigtee isku nuugga ahna way ku rafaadsan tahay, xamili karto, waa duruuf, waxyar inay kala yaro turkiyo si ay u kala koraan oo waxoogaa ay u hesho awoodday ku korin lahayd. Ama meehe caafimaad, duruuf caafimaad baa jirta, hooyadii isku nuuggan caafimaad ahaan ma xamili karto, sidoo kale waa la samayn karaa. Hadday duruufo noocaasa jiraan reerka waa loo ogolyahay. Haddayna wax duruuf oo kalifaysa jirin, adeer dhala, ya carruurta badiya, ummadda nabiga badiya sal alla alay wasalam, sida rasuulku ba yidhi sal alla alay wasalam. Gaar ahaan haddaynu nahay mujtamacan Soomaaliga, laangaab baynu nahay, ya innagoo aan isriixriixno, laakiin laangaab baan. Marka laynoo fiiriyo mujtamacaadka deriska inala ah, ya Etoobiya marka la fiiriyo, Oromada keliya inaga badan. Kenya markaad fiirsana warkeeda iska badaa. Marka mujtamac laga badan yahay soo inuu bato maa, aynu badanno, hala dhalo, gabdhaheenna khayr allaha siiyo. Yani wax weeyaan waxaynu ka mid nahay mujtamacaadka adduunka ugu taranka badan baan hadda ka mid nahay. Wax kalena ma aha, Ilaahay fadligii tabaaraka wa tacaala iyo dulqaadka gabdhaheennu ay u leeyihiin dhalitaanka. Marka masalada nabigeenuna waa ka dardaarmay, innagana maanta waa u baahannahay haddaynu nahay mujtamaca muslimka ee Soomaalida gaar ahaan. Marka hala dhalo, hadday duruufi timaadana shareecadu duruuftu way qadarin. Midda keliya la ogoleen waxa weeyaan in dhalmada la gooyo, sida dhaqanka gaalada laga qaatay, laba ilmood baa la dhali kadibna dhalmadaaba la iska xidhay. Taa iyadu maya, taa lama ogola. Wallahu aclam.
Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay: sheekh, waxaan wada soconnay gabar muddo bil ah, kadib waxaan ka doonay aabbaheed, waana uu i siiyey, laakiin ma aanan mehersanin. Muddo 2 sano ah oo aan wada soconnay waan isfahmi weynay, ayadana way i rabtay, laakiin anigu ma rabo. Sheekh, maxaad igula talin lahayd?
Siismadu ma aha meherin ma aha. Waxaa kala duwan in gabadha lagu siiyo iyo in lagu guuriyo oo lagu meheriyo, way kala duwan tahay. Dhalinyarada qaar baa masaladaa ku khaldama. Maalin dhow dhowr beri ka hor gabadh baa Muqdisho iga soo wacday, waxay igu tiri: sheekhow, nin baa layskaana siiyey, ninkii aabbahay baa i siiyey, markii lay siiyeyna intuu yimid wuxuu igu yidhi xalaal baan isu nahay. Waxaan ku yidhi ma lagu meheriyey? Ma fahmaysaba, waa lay siiyey bay taaganta.
Markii dambe waxaa ku yidhi, nin sheekha inta layguu geeyey qaab noocaasa ma dhacda? Maya bay tiri. Aabbahay unbaa ku yidhi gabadha waan ku siiyey. Na haddii lagu siiyey guur ma aha, ninka ajnabi buu kaa yahay. Ilaa inta laysu yimaado war gabadhii waa lagugu mehriye, ma aqbashayo, waa aqbalay, ka dhacdo, waa doonan tahay. Soomaaliduna way taqaanaa doonani iyo waxaa kala duwan iyo meherin, soo ma? Sidaas daraaddeed ajnabi bay kaa tahay. Waa marka labaadee gabadha haddii ay kuu doonan taho lagu oggolaaday inaad guursato, marxaladaa hore iyaduna khiyaar bay leedahay, adiguna khiyaar baad leedahay. Xataa waalidkeedu wuu ka noqon karaa siismadii ay ku siiyeen. Inta aan xadhigu dhicin waa laga laaban karaa haddii ay sabab keeni karto soo baxda. Haddaad marka maxaad igula talin lahaa tiraahdo, dee gabadha haddaadan rabin oo aadan doonaynin ha lu goynin, soo ma? Qalbigu waa isbedelay, markii hore waad rabtay, waa isbedeshay, soo ma? Haddaadan rabin ehelkeeda u sheeg, iyada u sheeg, waxaad tidhahdaa waxbaa iska kay bedelay, hortiina khayr allaha dhigo. Iyadana ilaahay wax ka waxbuu u sahlay, adigana waxbuu kuu sahlay, laakiin ha lu goynin gabadhaadan rabin, ha lu goynin. Wallahu aclam.
Su-aasha insha Allah ugu dambaysa caawan ku khatimayno, dumarkaa soo qoray. Gabar waxay tihi, sheekh, waxaan rabaa inaan xifdiyo qur-aanka, maxaa la iiga baahan yahay, maxaase talada siin lahay?
Allah kuu fududeeyo. Innaga dhammaanteedna qur-aanka xifdigiisa Allah inoo fududeeyo. Waxaad u baahan tahay inaad hesho macallin qur-aanka ku xifdisiiya, waa kow. Marka labaadna waxaad u baahan tahay firaaqo, inaad firaaqo u hesho qur-aanka xifdigiisa. Marka saddexaadna waxaad u baahan tahay dadaal. Marka afaraadna waxaad u baahan tahay inaad Ilaahay kaashato ood Ilaahay weydiisato inuu qur-aanka xifdigiisa kuu fududeeyo. Inta haddaad isla hesho insha Allahu tacaala qur-aanka waad xifdin, waktigay kugu qaadataba. Mana laha qur-aanka xifdigiisa iyo barashadiisu da' ma laha. Soomaalida waxaynu naqaanaa ruux hadduu waxoogaa yara da' noqdo wuxuu yidhahdaa maskaxdeydu waa daashay, waxba hadda ma qaban karto, wax ka jira male. Aniga hadda waxaa deris la ahayd waa dhowey islaan 70 jir ah, 70 sano jirta. Subaxdii ilmuhu markay dugsiga soo aadaan bay iyaduna dugsiga soo aadaa, kitaabkeeday soo qaadataa. Alif baa looga bilaabay, say u socotay, waa 70 iyo siyaad jirtaa, say u waday u waday u waday, qur-aankii way khatimtay. Qur-aankii markay khatimtay bay hadda waxay bilowday tafsiirkiisa. Mardhow waxaan u malayn haddii Ilaahay nafta ku simo inay mufasirad noqon doonto. Ya marka wax jira wax oday baan ahay oo qur-aan ma qaban karo, iyo habar baan ahay oo qur-aan ma qaban karo, sheekada waa lasoo afmeeray, wax ka jira male. Ya ruuxu hadduu dadaalo wuxuusan qaban karin male. Inay saa tahay waxaad ku garanaysaa odayaasha iyo habraha la geeyey Yurub iyo Maraykanka la geeyey, markii la yidhaahdo ilaa aada luqadda barataan baasboortka laydin siin maayo, odaygii 70 jirka ahaa waxaad arki uri isagoo af Swedish ku hadlahay, waa Bushraafka ku hadlay. Shalay markuu meesha joogana wuxuu lahaa qur-aan ma baran karo. Marka wax ka jira male, ruuxu wuxuu ku dadaalo wuu baran karaa, maskaxduna way qaban kartaa, laakiin waxay u baahan tahay qasad iyo dadaal bay u baahan tahay. Jazakum Allahu khayr wabaarak fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Insha Allah muxaadarada inoo dhamaatay caawa. Berrita insha Allah muxaadarada inoo xigta waa bacd alcasr, dumarkay khaas u tahay. Meeshan hadda raggu fadhiyaan, dumarkaa imaan doona. Salaada casr haddii la tukado raggu insha Allah hadda ninkii salaada soo daaha qaybta kale dumarku ku tukanay, qaybta kale dumarka ayuu ku tukan. Dumarka insha Allah intaa halkan imaan doona Sheekh Maxamed Cabdi.